Dheer guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbaad noo maqlaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Xog Waraysi. Xilligan oo kale habeen walba marka laga reebo Jimcaha ayaa ka dhegaysataan idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Hallow.
War waxaan maqlay in dalkii dib loo dhisay oo xitaa taalooyinkii dib loo taagay.
Waan ogahay in carruurta reer galbeedku boombolada ay aad u jecel yihiin.
War taalooyinkii halgamayaashii dalka oo dib loo taagay ayaan kaala hadlay.
Wax badan oo maanta ka mudnaa taallo ayaa la iloobay.
War dadkan gudaha jooga mucaarad badana. War wax ka mudan ma lahan. Anna inaan imaadaan rabaa oo aan soo booqdo.
Jidaadu martaba ma lahan haddaadan darooni saarnayn.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibeel, waa habeen Salaasaha Arbaca ay soo gelayso 31-ka bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2020. Qodobada barnaamijkan Xog Waraysi caawa aad ku dhegaysan doontaan haddii Allah awoodda leedmo waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland waxa ay shaacisay in kiiskii ugu horreeyey ee caabuqa coronavirus laga helay deegaanada maamulkaasi. Goordho ayaad dhegaysan doontaan haddii Allah awoodda la idmo. Waxyaabaha kaloo aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah laba gabdhood oo 3 sano jir ah oo kufsi daran loogu geystay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Aniga telefoon noo soo diray, waxaa dhahay gabdhii shalay telefoonka baafinaysa waaye, laba gabdhooda meeshaan taala kaalaya fiirsi. Haddaan fiirina ogaalba malaha gabdhihii waa kan waaba sisahayaanba oona dhiig baxaa, dhiig ka socdo oo iska furan iyo oo saxaarada meel ugu socoto, kaadana meel ugu socoto.
Maamulka degmada Balambal ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliyana waxay sheegeen inay xal ka gaareen kufsi gabar kale oo 7 sano jira loogu geystay degmadaas. Waxaan idiin soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dhibaatooyinkaasi dhacay. Waxyaabaha kaloo aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahinno ka soo baxaya dagaal dhex mara ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab oo ka dhaca duleedka degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa kaloo aad dhegaysan doontaan Al-Shabaab oo lix qof oo ay basaasnimo ku eedeeyeen ku toogtay fagaaro ku yaalla Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Qodobada kale barnaamijkan aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay in qalab laga hortegayo coronavirus ay gaarsiisay Dhuusamareeb. Muqdishona waxaa la joojiyey goobaha ay dadka isugu yimaadaan, halka markii ugu horreysay caabuqa coronavirusna laga helay deegaanada Soomaalidu ay degto ee Itoobiya. Waxaan idiin soo gudbi doonaa wararka caabuqaasi iyo sidoo kale saameynta Soomaalida uu ku yeeshay. Waxyaabaha kaloo aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah baaqi isa soo taraya oo loo jeedinayo beelaha ku dagaalamaya duleedka Kismaayo.
Aad baan ugu xunnahay dadkaas walaalaha. Waxaan leenahay walaalayaalow, nabadaa idin deeqda, nabad ku noolaada. Xabadda ha la joojiyo, dagaalka ha la joojiyo, odayaasha amarkooda ha la qaato, maamulka warkiisa ha la yeelo, dadka indheer garadka iyo culimmada warkooda ha la qaato.
Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha intaa barnaamijkan ku guda jirna ayaa Xog Waraysi ku dhegaysan doontaan. Xubinta kalamaan iyo sidoo kale waxaa maqli doontaan.
Haweenka haddaad dishaan, haddaad qabsataan hablaha, hooyooyinka noqon lahaa. Huqiya ku dishaan halgaan, haddaad wada yeeraysaan oo halbowlaha wada jartaan, hadhowtaalkeed ku xiran.
Barnaamijka Xog Waraysi waxaa si wada jira u soo saaray Faysal Cabdiqaadir iyo Cabdisataar Xaaji Cali, anigoo Xuseen ayaa tokaynan.
Ninka gabar la koriyo, la kolkolinaayo, sharaf iyo karaamale, abiyo ninkii kibir kufsi oo la bareero.
Kufsadaha dulloobow, sharcigaa karbaash iyo kurgooye idinku xukumay. Kansar baanad nugu tahay kalxanta nooga yaallo, kaf baannu iska kaasiin.
Soomaali dhaqan bay lahahay dhowr sano oo xafida. Gabdhaha lagu dhaaran jiraayo la dhowri jire oo geela laga dhiibi jiray dheemankiiyo fardaha. Colaada dheeraatay baahaa noogu wacan dhibkaan. Halkaad ka dhalateen raggahow dhaaf oo ka hara. Ha dhibin hooyada iyo walaashii dhabku jeclayd.
Kitaabkiiyo sunnada iyo kasmada iyo maadigu kufsiga way mamnuuceen.
Hooyooyinkood baan nahay, walaalahood baan nahay, xaasaskoodii baan nahay, annagaa dhalnay, habaryar baanu nahay, eeddaanu nahay, gabdhihii baa la kursanayaa. Ilaahay hayni soo qabto, Ilaahay hayni soo qabto, Ilaahay hayni soo qabto, dulmiga Ilaahay soo qabto.
Qofku wax kufsanayaahu haddaad tidhaahdo maxaad tahay, wuxuu leeyahay muslim baan ahay, Soomaali baan ahay. Marka waa wax isdiidan. Dhaqanka diinta islaamkuna kufsi meel kuma ogolaan, dhaqanka soomaalidana hadda waa ku wada dhalno, waa naqaanaho, meelna kama ogolaan.
Waxaa nagu habsaday cadow noo gaar ah oo subaxii nagu quraacda, duhurkii nagu qadeeya, habeenkii nagu casheeya, saq dhexe nagu soo guda, mid umula iyo mid uur leh iyo mid waayeela iyo mid dhallinyaraa, midnana aan cafin.
Sharaf weeye kaamila karaamada haweenkiyo way nala koreeyaan. Kalgacal iyo qadarin iyo koob dahaba mooye ma geeyaan kurbiya cil.
Qofka gabadh kufsada isagoo xoog adeegsanaya, qofkaa xukunkiisu waa dil, looguna noqon mahayo. Anaadna iigu imanaysaa masaladaas.
Gebi ka dheer guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan.
Habeen wanaagsan saaxiibaal, idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaad naga dhegaysanaysaan. Sidoo kale waxaa naga maqli kartaan idaacadda magaalada Beledweyne ku taala ee Wadani la yidhaahdo, magaalada Cadaadana Radio Cadaado, Gaalkacyo Radio Hayaan, magaalada Kismaayona Sooyaal. Dhegeystayaashiina Baardheere waxay naga maqli karaan Markabley, Maraykankana Kala FM. Waxaan ku bilaabayaa wararka ka imaanaya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxay sheegayaan in laba gabdhood oo midi 4 sano jir tahay, midna 3 sano jir tahay, shalay gelinkii dambe iyaga oo dugsi qur-aan ka soo baxay degmada laga qabsaday, kadib xalay oo dhan dhibaatooyin loo geysanayay. Saakayna iyaga oo xaalad adag ku jira lasoo dhigay meel u dhow halkii laga kaxaystay. Dhakhaatiirta isbitaal ku yaalla degmada Afgooye waxay xaqiijiyeen in gabdhahan la kufsaday xaaladoodan aysan waxba ka qaban karin. Waxaa loo soo qaaday isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah gabdhaha la kufsaday waxaan waraysanna hooyadii dhashay, iyadoo gabadha kalena ay habaryar u tahay. Waxay ka sheekaynaysaa xaaladda ay ku sugan yihiin carruurtaasi dhibaatada loo geystay. Magaca hooyadan waxaan ku soo koobnay Faadumo, waana magaceeda aan saxda ahayn magacaasi.
Dhib waana gaaray. Marka maxaa la dhahaa, aniga ilmihii waa soo labisay, waa soo baxay, waxaan soo aadnay, maxaa la dhahaa, dugsigaa soo aaday. Gabadhii dugsiga iritorteeda laga watay. Marra markii dugsiga lagu soo dayay iritorteeda soo baxay, gabadhii bajaaja la saaray, meelaa la geeyey oo meesha oo diyaarada oo ku gubatay Afgooye mataqaani la geystay, la geystay.
Hay, waa
Adiga subaxdan unka xalay dhan waa raadinay, waa raadinay, microfoonaan dirnay, wax walbaan sameynay, waa raadinay, waa waynay. Haddana saaka waxaan arkaynaa iikoo dhiig wada aho isku go'no, isku wada furnaan. Waxaan noo soo dhigay banaanka meesha boodboodka noo soo dhigay.
waa garta.
Meeshii gabdhihii aan kasoo qaadanay meesha isbitaal. Marka aniga teleefon aan noo soo diray, waxaa la dhahay gabdhihii shalay telefoonka baafinaysa waaye, laba gabdhooda meeshaan taala kaalaya fiirsi. Haddaan fiirina ugaalba malaha gabdhihii, waa waaba sisahayaanba oon dhiig baxaan, dhiig ka socdo oo iska furan iyo oo saxaarada meel ugu socto, kaadana meel ugu socto.
Waa garta.
Waa soo qaadnay gabadhii, waa soo qaadnay isbitaalka Afgooyaan geynay. Meeshaan wax ma qaban karna ay dhaheen. Waa soo qaadanay isbitaalka Madiinaan keenay. Hadda qeybta Madiinaan la jiifnaa oo qeybta oo dhalmada meeshaan joognaa. Hadda weli lama talin ilmihii. Waa kaas.
Marka labadoodaba hal mar wey wax falkan loogu geysanayo, loo qabsanayo?
Haa, labadooda waa hal nabara falkaan laga sameeyey, waana las agjiifiyey. Wixii dan laga watanana ma naqaano. Ilaahay gacantooda waxaan Ilaahay gacan adag inaa geliya, Ilaahayna ugu barya oona Ilaahayna ugu tuugaani.
Waaya, imise jir weye da'dooda?
Aan kala adahay ma laha.
Waa imise jir gabdhaha?
Gabdhaha waxaa waay mid 3 jir waay, midna 4 jir wa. Walaalow macaano, wax una ku ognahay ma jirto. Waa shaki shaki shakile dad waxaa la dhahoyaa, maxaa la dhahay, alkuliska yeeshay. Mar adiga waxa qof hal ka dhintay waxaa la dhahay haanta uu gacanta geliyaa la dhahay. Qof haddii wax hadana, tuug haddii wax hadana, waxaa la dhahay intaasuu dembiya leeyahay. Wax haddii us wax hadana hal dembiya leeyahay. Marka wax xaqiiqa haddana ma haysano.
Wax haysanana ma naqaano. Gabdhihiiyaa meeshaa nooga tabaalaysan, wax haynana malaha. Gabdhaheen walaalaheena waxaan rabnaa inaa wax noo qabtaano, intii dal jirta, intii dibad jirta, kushin dhahdaga basuna ma haysano. Walaalaa u baahannahay, ehelaa u baahannahay, intii islaam ummata rasuulka oo islaam ah waxaan rabnaa inaa na garab qabadaano oo marayso wax walbaba Ilaahay wana waaxidkaa iyaguna wax usoo dhiiba noogu soo taraan.
Marka yaa idiin sheegay idinka in dugsiga markii aad u dirteen waddada loo galay oo bajaaj lagu kaxaystay?
Bajaaja meeshaan saanteeda la ray, bajaaja meesha qofteeda la raacay. Marka hadda ya bajaajadii meeshaas ay kasoo baxday, ilmihiina bajaaji lagu soo duubtay daaha meesha bajaaj meesha ina martina. Adiga qof aan hadda noo soo sheegina malaha, laakiin waa iska qiyaasay, raadkiya raadinay, raadkiya la rahay, haddana rahay gabdhihii meesha jijiifaana la arkay. Hadda waxaa la dhahay afar ninoo meesha jijiiftaa lasoo qabtay la dhahay, unaka liileenahay adheen. Marka meeshii gabdhihii jiifeen afteeda gabdhihii lagu soo wariy meesha ay jiifeen lago afar waa la xiray. Marka waa laga shakisan yahay lama ogiya, hadda wax xaqiiqa una ka haysanana ma jirto.
Goorma ayaad ogaateen ama aad dareenteen in gabdhihii idinka maqan yihiin?
Gabdhaha waxay naga maqan yihiin aan dareenay xalay 12-ka saac dugsiga markii lagu soo dayo oo marab la aadaamayaan dareenay. Ya inta kaleba dugsiga ay ka jiraan, hebel gurigiisa joogaan, meelahana joogaan la cunayni ilaa soo jir waxaa nagu dhalatayba adiga markaa la gaaray adiga oo adiga hal saac iyo meelaha saac soo jir nooga dhalatay. Waxaan ahaan dugsi ma laga maqnay ilmaha si camal macalinka telefoon u diray ilmaha 11 saac soo deeyo ay waayahay, inta ku orod, inta ku orod, makorofaan qaado, bajaaj makorofaan ha laga helo, Salcom ha loo dhiibo, moota loo dhiibo, Salcom lama haba Salcoma waxa u dhiibnay kan makorofaan u dhiibnay, makorofaan lugta waa lagu socday. Adiga waxaa saamay rays oo jira maahin, wax kale hadda dhib kale maba jiraba. Alxamdulillah, gabdhaha waa isku soo wadani, intaas ku keensani isbitaalkiya hadda saagri jirnaa mo.
Waaya, marka ma wixii ugu horreeyey waad aragtaana dhibaatada mise waad ogeedeen inay magaalada ka jirto?
Wax ogeyna malaha. Unakoo saaka halay waaga noogu bariyey, takoorka iyo cidkii ma haysta, waaga noogu bariyey shalay gabdhihiisii loo watay, marabkii loo watay tahay ya dugsiga waqtigii lagu soo daayay saddex gabar 3 jir eh iyo gabar 4 jir eh oo meeshii la geeyey ilmihii lasku soo faruuriyo oo subaxdii waaga markii baryo oo aan arkin meeshii iyagoo yaalan oo loogu soo wadiyo naag beeraley oo beeraha usocotay dhahday dadkaan inta yaalaan, allah aabo, allah hooyo, ilmihii si qayneen, allah aabo, allah hooyo dhahayana lagu soo wadi aldha iyo ilmihii waxaana ilmahana oo xerag inuu kusoo xeragsiiya ilmihii sidii meed ama soo qaadiya isbitaalka. Naagti waxay dhahday ilmaha meeshan jiifaane kaali hooyo aabana waa ku hayaane, shalayna makaroofaana haysatiine ee kaali fiirsiga haddii la tagi maayin ilma qofa ilma ka maqan waa orodnay, waa tagnay ilmihii waxaan aragnay intoo meesha ka dhiig doono dhiig haddaa aragtigo neef geel malaga qalay.
Dhibaato kale oo sidaan ah oo Afgooye ka dhacda ma maqasheen mase idinkaa ugu horreey?
Aniga dhibaato kale Afgooye ka maqashay ma arkin, tan oo kale weligay ma arkin. Afgooye waa lagu kufsaday gabar waa maqlay, 7 jir, 8 jir, 9 jir, 10 jir waa maqlay, 12 jir waa maqlay, laakiin ma maqlin wax 3 jir waa 2 jir. Nolosheyna waa ii dhimantahay imrigeyga ya weligeyga ma arkin. Aan kudhahay 35 sana jira, weligeyga ma arkin waxaas.
Waaya, waxaa iga warantaa hadda dhaqaatiirtu maxay idiin sheegeen xaaladda carruurtan?
Caruurta wuxuu dhahay beri haddii Ilaahay nafta noogu simaa gabdhihii laisku tolaa, haddii Ilaahay la gaarsiiyo mascawada laisku tolaa ya haddii Ilaahay nafta noogu sima. Hadda waayahay faleenbooyina noogu jireen gabdhihii, marwaaxada noo shidan iyakuna keer Allaha siiyo ya sariiryaalana siiyeen, leera nooga xireen, marwaaxadeena noo shidantahay. Ninkii walaal ee maanta noo sooda deeqiyo oday baatiyaal iyo adduunya iyo ilmaha wax habusiin nooga keenay oo walaal eh ya aabayad waa laisku moodaa wax mood kii raashin noo keena. Alxamdulilah, shukri almulkullah. Waxaan dhibkan waa noo qorneed waana nagu dhacday.
Waaya, marka ugu dambeyn haddii ay ku maqlayaan ciidamada ammaanka iyo madaxda qaranka iyo dadka Soomaaliyeed, maxaa ka dalban lahayd?
Waxaan ku dalbanaynaa walaalaheena muslimiinta ah inti meel alle meeshii joogaan waxaan ka codsanaynaa inaa noo soo gurmadaan dhibkaan nagu dhacay ya inaan wadankeena oo halaaway, wadankeena wadan ahaynano ya dhibkaan nagu dhacay wax nooga qabtaan oo ilmaha waxaan aalkulisyaalkan darbijiifyaalkan ilmeheena saan u galeen ya inaa naga qabtaan.
Waayahay, waxa ay ahayd haweeney gabar 3 sano jir ah oo ay dhashay lagu kufsaday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale gabar kale oo ay habaryar u tahay ayaa iyadana qayb ka ahayd dadkii la kufsada oo 4 sano jira. Magaca hooyada Oo ahaankii saxda ah ayaa waxaan ku soo koobnay Faadumo. Sidaan oo kale degmada Balambal ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya gabar 7 sano jir ayaa toddobaadyo ka hor lagu kufsaday, waxaana la sheegayaa in arrinteeda hadda xal laga gaaray sida guddoomiyaha degmada uu sheegay. Laakiin warar hoose oo ay sheekeenan waxay sheegayaan in xalka gaarista ay tahay oo keliya wadahadal iyo dhaqan, waa wadahadal ay fuliyeen odayaasha dhaqanka oo aanan garsoor iyo maxkamad iyo ciqaab midna loo adeegsan. Tacdiyada noocan oo kalea markay dhacaan waxaa gala odayaasha dhaqanka, waxaana lagu xaliyaa habeeleed, waana sababta ugu badan oo badisa kufsiyada maadaama ciqaab adag aan la marsiinin dadka dembiyadan gala, sida ay qabaan dadka u dooda xuquuqda bini'aadanka.
Ninka gabar la koriyo, la kolkolinaayo, sharaf iyo karaamale, abiyo ninkii kibir kufsi oo la bareero.
Kufsadaha dulloobow, sharcigaa karbaash iyo kurgooye idinku xukumay, kansar baanad nagu tahay, kalxanta nooga yaallo, kaf baanu iska kaasin.
Soomaali dhaqan bay lahahay dhowr sano oo xafida, gabdhaha lagu dhaaran jiraayo la dhowri jire oo geela laga dhiibi jiray dheemankiiyo fardaha. Colaadan dheeraatay baahaa noogu wacan dhibkaan, halkaad ka dhalateen raggahow dhaaf oo ka hara, ha dhibin hooyada iyo walaashii dhabku jeclayd.
Kitaabkiiyo sunnada iyo kasmada iyo maadigu kufsiga way mamnuuceen.
Hooyooyinkood baan nahay, walaalahood baan nahay, xaasaskoodii baan nahay, annagaa dhalnay, habaryar baanu nahay, eeddaanu nahay, gabdhihii baa la kursanayaa. Ilaahay hani soo qabto, Ilaahay hani soo qabto, Ilaahay hani soo qabto, dulmiga Ilaahay soo qabto.
Qofku wax kufsanayaahu haddaad tidhaahdo maxaa tahay, wuxuu leeyahay muslim baan ahay, Soomaali baan ahay. Marka waa wax isdiidan. Dhaqanka diinta islaamkuna kufsi meel kuma ogolaan, dhaqanka soomaalidana hadda waa uu ku wada dhalno, waa naqaanaho, meelna kama ogolaan.
Waxaa nagu habsaday cadow noo gaar ah oo subaxii nagu quraacda, duhurkii nagu qadeeya, habeenkii nagu casheeya, saq dhexe nagu soo guda, mid umula iyo mid uur leh iyo mid waayeela iyo mid dhallinyaro ah, midnana aan cafin.
Sharaf weeye kaamila karaamada haweenkiyo way nala koreeyaan, kalgacal iyo qadarin iyo koob dahaba mooye ma geeyaan kurbiya cil.
Qofka gabadh kufsada isagoo xoog adeegsanaya, qofkaa xukunkiisu waa dil, looguna noqon mahayo, anaadna iigu imanaysaa masaladaas.
Ka dheer guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, idaacadda Kulmiye ayaa naga dhegaysanaysaan. Waxaa caawa deganaan laga soo sheegayaa duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya oo saacadihii lasoo dhaafay ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed. Sidaasoo kale maanta waa ay deganeed magaalada, waxaase lasoo warinayaa in dad ka badan 30 qof dhinacyadu maanta ay aaseen, kuwaasoo uga dhintay dagaal qaraar oo shalay ka dhacay deegaanka. Laba maleeshiya beeleed ayaa halkaasi isku laynaya, waxaana wararkii ugu dambeeyey sidoo kale ay sheegayaan in xubno ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ay maanta dagaalkaasi ku baxeen. Labada dhinac ee dagaalamay ayaa loogu baaqay in ay joojiyaan rasaasta iyo dagaalka, kadibna ay wada hadal maamulka Jubbaland ee garwadeyn ka yihiin marka la isku dayo. Waxaana la sheegaya in dhinacyadu ay aqbaleen. Waxaa sidoo kale jira baaqyo ay soo jeedinayaan odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybeeda kala duwan oo ku saabsan xal u helidda dagaalkaasi. Ugaas Ibraahim Qureysh oo ka mid a waxgaradka Jubbaland ayaa caawa baaqan diray.
Adeerow, aad baa inoo xanuujisay arrintaas ayada ee oo duleedka Kismaayo ka dhacayso. Dadkaas ehelka oo walaalaha oo isla dhashiyo, abti iyo wiilkiisi iyo nin iyo seedigii qaraabada oo isdilaaya, aad iyo aad ay noo xanuujisay, ma garat?
Waa gartay.
Adeerow macaan, dadkaas waxaan ugu baaqaynaa nabad, nabad baan ugu baaqaynaa. Ilaahay ha xasuusiya xaqa inay nabad ku wada noolaadaan. Aradaas Ilaahay waa deeqdaa. Dad weligood wada deganaay oo walaalo ahoo ehel weye, ma garat?
Waa garta.
Adeerow, dadkaas waxaan leenahay Ilaahay xaqa ha idin fahamsiiyo. Arada Ilaahay waa idin deeqdaa. Inaad hadda 2020-ka iyadoo la joogo aada isdishaan oo maaragtay wiishii iyo qaraasidiyaashii dadka isdilaan, aad baan ugu xunnahay. Dadkaas walaalaha waxaan leenahay walaalayaalow, nabadaa idin deeqda, nabad ku noolaada. Xabadda ha la joojiyo, dagaalka ha la joojiyo, odayaasha amarkooda ha la qaato, maamulka warkiisa ha la yeelo, dadka indheergaradka iyo culummada warkooda ha la qaato, ragga dagaalka odayaasha aan ka amar qaadanin oo ilaahaygiina ka baqa. Nin nin walaalkiisa oo dili ama seedigiis dili wax horumar ma gaarayo, ma garat?
Waaya, marka ma jirtaa maanta wax ku baxay oo culimo ah ama odayaal dhaqan ah ama maamul ah oo dadka dagaalamaya kala dhexgelaya?
Adeerow, maanta wax baxay oon ognahay male. Maydkii iyo wixii baa la aasaa baa lalahay. Mar baa maamulka meesha aaday nala yidhi. Warar badan hadda xog oon kasii haynana male, laakiin oo hadda wixii ka horreeyey is-abaabul, wixii un hadda wixii ka dambeeyaan filaynaa inay ku bixi doonaan. Annagu Xamaraan joognaa, waxaan lehen wixii aan la hadalnana waxaan lehen ilaahay ha laga cabsadee, dadkaas ha lagu baxa meeshaas balaayada ka holceysa, hala joojiyo dagaalkaas. Dadkaasu adeerow, markaan runta kuu sheego, waa dad Ilaahay baa mahad iskale meesha Ilaahay wada dejiyey, wax badan oo badanna ku wada noolaay oo deganaay. Haddana kolley uu cid ka guuri doonta male, iyagu unbaa wiilishooda ay isu dilayaan. Marka adeerow macaan, waxaan ugu baaqaynaa dadkaas walaalaha ee ehelka oo isla dhashay, waxaan ugu baaqaynaa inay xabadaas joojiyaan, inay nabad ku noolaadaan, inay Ilaahay dhulkiisa ay xaqdarro dhiigooda ay ugu daadinin, in ninkii gadaal ka wada dhibkaas oo mashaakilkaas dabada ka wadan Ilaahay inuu ugu baqa, ama maamul ha ahaada ama ha ahaada alla waa kuleeya qof shacabi ha ahaada, inuu ilaahaygiis ugu baqa, in si daaqade loo wada istaago. Maamulka Jubbalandna waxaan leenahay ilaahaygiin ka baqa. Ciddaas ee walaalaha ee ciddii laguma jeeda ee hoos wax ka taakule ama dhibaato wax ka sameey istilaaha, haddaad Ilaahay baa ku arkaya, annaga haddaanu ku arkaynin Ilaahay baa kuu jeeda. Dadkaas waxaan leenahay walaalayaalow, xabadda hala joojiyo. Odayaashii qaa'ilkaa nahay, xabadda hala joojiyo adeer, maxaan ugu baaqaynaa.
Mar haddii dagaalkan oo muddo toddobaadyo ah uu socdo, maalmo ka hor ama bilooyin ka horna sidaan oo kale loo dagaalamay, ilaa haddana aysan jirin odayaal dhaqan iyo culimo iyo bulsho kaleo ku baxday dagaalkii shala dhacay iyo xiisadii maanta taagneed, Ugaas Ibraahim, ma odhan karnaa dhaqanku doorkoodii aada u hooseeya oo ah xal u helidda arrintan?
Adeerow, aqbalka Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa aqbalka iskale. Odayaasha wax badan bay ku baxeen oo ay wax nabadeeyeen, oy fadhiisteen, oy baadiyaha aadeen, ooy dhaarteen, oo howl badan ay ka qabteen. Marka wixii waa soo noqnoqotay, waxaa soo celiyeyna waa un rag dhalinyaro ahoo fudud sidaan dareemayna. Odayaashu way dadaalayaan, ma dadaalayaan lama dhihi karo. Alle waa ku runya ciddii ballanta jibinaysa oo markii la ballamo ballanta jibinaysa, labada reerna cidda ballanta jibinaysana Ilaahay ha ka baqdo, ballanta ha ilaaliso. Waxaan maqlaynaa in ballanta la jibinaayo, ballanta yaan la jibinin. Ciddii ballanta ka baxda hadda Ilaahayna waa ujeedaa, dadkii ballanta ka qaadina waa ay ujeedaan, maamulkii Jubbalandna waa arkaa. Marka waxaan leenahay adeer, ballanta hala ilaaliyo, waana lagu baxay dhowr jeerna waxbaa la dhexgalay, ma garat?
Waxaa jira xubno baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo deegaankooda ama doorashadoodu ay tahay Jubbaland, weliba laga yaaba qaarkood inay matalaan ama beelaha dagaalamayo, ilaa haddana aanay jirin wax dadaal ama dhaqdhaqaaqa oo ay wadaan, maadaama dowladdii dhexe iyo Jubbaland aanu xiriir weyn ka dhexayn, idinkiina dadaalkiina uu midhodhal xoog leh laga la'ya. Maxaa ugu baaqaysaa baarlamaanka?
Waxaan ugu baaqayaa baarlamaanka Jubbaland, beelaha isdilaaya ragga ugu jiro maamulka Jubbaland, adinka ceeb idinku tahay in dadkiiniyo isdilaaya adinka aad sheegataan, alla mas-uuliyad aad sheegataan oo saaxataan, oo dadkiinii isdilaaya aad bacdigeetay aad iska saaxataan, adinka ceeb idinku tahay. Waxaan ugu baaqayaa inay fadhiga ka kacaan.
Inay dadkooda xalliyaan oo ay nabad ugu baaqaan oy dadku dhex ordaan oy ka saaxanin oo wax kasta oo ku bixi kara dadkaas ay ku bixin karaan ay ku bixiyaan, dowladooda ay la kaashadaan, maamulkooda. Adeerow, intaasaan ugu baaqayaa dadkaas inay dadaalka labalaabaan, xildhibaanada meesha laga soo doorto iyo wasiiradooda iyo raggaas dowladda federaalka ee kuwa ku jiro oo reer Jubbaland ee naftooda oo labadaas reeroo isdilaaya ayaguna deriska le oo walaalaha le ee waxaan leeyahay wareerna dadkiini waay waxa islaynaa reer Jubbaland. Anugu qabiilbu uma kala aqaana reer Jubbaland, reer Jubbaland aan u aqaan. Reer Jubbaland inaada kala saaxanin oo maanta aad dadkaadii meesha isku xasuuqin baan ugu baaqayaa adeer, ma garatay?
Ogaas Ibraahim Quraash oo ka mid ah waxgaradka Jubbaland ayuu kaasi ahaa saaxiibayaal. Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa weli naga dhegaysanaysaan. Somaliland waxa ay markii ugu horreysay ee shaacisay in laba qof oo deegaanada maamulkaasi ku nool laga helay caabuqa coronavirus. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa warkan maanta ka sheegay magaalada Hargeysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan isugu yeernay wasaaradda caafimaadka odeedeen dadaalkii loogu jiray baryahaba diyaargarowga, la socodka iyo wax ka qabashada aafadan kusoo kordhay caalamka oo ah xanuunkan COVID-19. Maanta oo bishu ay tahay 31 bisha saddexaad 2020, waxaanu xaqiijinaynaa in ay jiraan laba xaaladood oo qaba xanuunka COVID-19, oo midkood uu ku sugan yahay magaalada Berbera oo dhalash ahaan uu yahay Chinese, kalabaadna uu ku sugan yahay magaalada Burco oo ah qof Somalilander ah oo haysta dhalasho dalka Ingiriiska. Labadan xaaladood ama labada bukaan waxaanu arrinkooda ogaanay 26-kii bisha. Kadib waxaanu sameynay maalintii Jimcihii oo bishu ahayd 27, waxaanu amar ku siinay maamulka caafimaadka ee magaalooyinka Berbere iyo Burco in lagu sameeyo shaybaan labadaa qof si loo hubiyo inay xanuunka qabanayo in kale. Shaybaarkaasi waxaa samaysay wasaaradda caafimaadka. Natiijadii soo baxday markaa waxay noqotay in xanuunkaasi ay qabaan uuna jiro, laakiin si aanu u xaqiijinno ama aanu u hubsanno waxaanu u dirnay dhiigoodii mar labaad shaybaar ku yaal dalka Kenya oo la idhaha KEMRI 28-kii bisha oo WHO ay aqoonsan tahay. Kadib markii baaritaano dheeraada lagu sameeyey, waxaa xalayto lasoo gaadhay in lasoo xaqiijiyey oo ay iswaafaqeen baaritaankii inagu aan samaynay iyo baaritaankii uu sameeyey shaybaarka ku yaal dalka Kenya, labadaa qofna yihiin laba xaaladood oo xanuunka coronavirus qaba. Isla markaa waxaan anagu amar ku siinay dhammaan maamulada caafimaadka ee labada gobol ee Saaxil iyo Togdheer inay bilaabaan in la dabagalo ama baaritaan lagu sameeyo dhammaan dadkii dadkaasi ay la kulmeen, ay la joogeen ama intii labada ay ku sugnaan labada magaalo ay sarkeen, si aan u xaqiijinno ama aan u hubinno inay jiraan dad kale oo xanuunka iyaguna qaba. Waxaa kaloo aanu idiin sheegayna inaanu baaritaanada wixii kasoo baxana aanu idinla soo wadaagi doono. Labada xaaladood ama labada bukaan aan idiin sheegnay, labadaba xaaladoodu way degan tahay, aad bay u fiican yihiin, waxaana gacanta ku haya shaqaalaha caafimaad.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayuu kaasi ahaa. Weli wararka coronavirus ayaan ku jirnaa. Magaalada Diridhaba oo dhulka Soomaalida Galbeed ee Itoobiya maamusho ah ayaa sidoo kale maanta waxaa laga shaaciyey in qofkii ugu horreeyey ee caabuqan qaba laga helay. Waa afarta Soomaali, waa shanta Soomaali afar meel oo ka mid ah in caabuqaasi uu gaaray. Wariyeyna Cabdixakiin Gamaadiid oo Jigjiga ku sugan ayaa iga warramay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Guud ahaan deegaanka Soomaalida iyo waddanka Itoobiya waayadii u dambeeyey waxaa soo saartay cabsi xoog leh, iyada oo dadka looga digay in goobahooda inta badan ama xaafadahooda ay ku ekaadaan. Balse hadda cabsidii laga qabay waxaa moodaa in ay soo shaacbaxday oo magaalada Dirdaba, magaalada Soomaaliyeed ee Dirdaba oo ah magaalo Soomaaliyeed hore naga tirsanaan jirta deegaanka Soomaalida, inkastoo haatan ay tahay magaalo oo isku maamusho. Magaalada Dirdaba ayaa laga helay hal qof. Magaalada Dirdabana maanta waxay ahayd bandow, iyadoo uu jiro shaki weyn oo ah in magaalada uu jiro dad qaba cudurka. Ilaa iyo haatan magaalada Dirdaba waxaa hadda laga soo sheegayaa cabsi xoog leh oo waxaa la leeyahay qofkaani wuxuu waddanka soo galay ama magaalada Dirdaba uu soo galay intii ka horreysay oo martii kasoo baxday dowladda federaalka Itoobiya oo ahayd in aanan qofka waddanka soo galo 14 maalmood la kala fiiro. Marka Shaki weyn ayaa abuurtay taasi, iyada oo habeennimadii xalay ahayd ay ku baaqeen qaar ka mid ah madaxda Dirdhaba in magaalada Dirdhaba go'doon la geliyo, islamarkaana bandow lagu soo rogo. Habeen hore waa lasoo baaqay, laakiin aroornimadii saakay ayay dhaqan gashay si rasmi ah in loo hirgeliyo, islamarkaana la yidhaahdo magaalada waa bandow oo la joojiyey guud ahaan isku socodka gaadiidka iyo dadka.
Marka guud ahaan dhulka ay Soomaalidu degto ee gudaha Itoobiya ama Dirdhabe ama Jigjiga ama meel kale, ma qofkii ugu horreeyaba?
Ha, weli oo jireen laba qof oo horey loo baaray oo laga shakisnaa, laakiin haatani markii ugu horreysay, inkastoo aan la xaqiijinin qofkaani dhalashadiisa saxda ah inuu Soomaali yahay, maadaama magaalada Dirdhaba ay ku nool yihiin dad Soomaali, Oromo iyo qaar ka mid ah Amxaaro, ilaa ay haatan lama xaqiijinin qofka uu yahay. Laakiin hadda wasaaradda caafimaadka Itoobiya warkaan ah war degdeg ah waxay sheegtay in uu qof muwaadin Etoobiyaan ah, islamarkaana ka yimid waddanka Australia, uu qabo cudurkan, islamarkaana waddanka soo galay ka hor awaamirtii dowladda ay bixisa ahayd in qofka la karantiilo 14 maalmood.
Marka micnaheedu waxa weeye wuxuu la noolaaday dad kale magaaladii iyo waddankii waa joogay, wuu safray, taasi oo noqon karta inuu cudurkaa uu faafiyey.
Ha, aad iyo aad shakiga weyn waxaa dhaliyay taas weye. Waxaana hadda maaragtay laga cabsi qabaa oo ilaa haatan, inkastoo warkaas uu yahay war degdeg ah, wararka hadda aan helin waxay sheegayaan in dadkii la xiriiray qaar ka mid ah hadda baaris lagu sameyn doono. Isaga si rasmi ayaa loo baaray oo dheecaankiisa cudurku waa laga helay. Guud ahaan haatan ee magaalada Dirdhaba dadka ku nooli waxaa soo fusaartay runtii cabsi aad u xoog weyn, waxaana hadda shaki weyn laga qabaa qofkaani muddada intaa la eg ee magaalada jooga, iyadoo la ogyahay in cudurku uu yahay mid si dhow u faafa oo muddo dhow gudaheeda uu ku gaarayay boqolaal qof. Magaalada Dirdhaba caaw waxay kusoo xadoontaa cabsi xoog leh. Dadka shacabka halkaas ku noolna waxay tahay dareen xoog leh, maadaama ay yihiin dad Dirdhaba ku nool dad si weyn isku dhex gala, islamarkaana magaalooyinka Soomaalida weliba Itoobiya ka tirsan ama haatan Itoobiya ay maamusho ay kaga duwan tahay magaalada si weyn ganacsigeeda iyo isdhexgalkeeda bulshada uu yahay mid aad iyo aad looga dareemo marka la joogo guud ahaan waddanka Itoobiya.
Ugu dambeyn, Gamaadiid, guud ahaan Itoobiya iiga waran saameynta caabuqan uu ku yeeshay iyo xaaladda waddankaas iyo Soomaalida khaasatan sida u saameeyey, iiga war xaaladda.
Guud ahaan waddanka Itoobiya haatan waxaa moodaa in ay soo food saarayso cabsi, cabsidaas oo ahayd runtii mid toddobaadkii lasoo dhaafay guud ahaan waddanka Itoobiya khalkhal weyn gelisay. Qaar ka mid ah dadka falanqeeya ama sida weyn oo la socday xaaladda Itoobiya waxay sheegayeen ama ay shaki gelinayaan inuu jiro cudurkaan, islamarkaana ay dowladda Itoobiya ka cararayso, maadaama dadka ku nool ay yihiin dad aad u fara badan oo 100 milyan ka badan, in khalkhal geliyo oo si markaasi hoose loo xaliyo. Laakiin haatan waxaa moodaa in ay soo shaacbaxday, waa maalintii saddexaad oo isku xigto oo laga helayo deegaano kala duwan. Horaantii shalay tole waxaa laga helay deegaanka Amxaarada laba qof oo Etoobiyaan ah. Sidoo kale deegaanka Oromada waxaa laga helay qof magaaladiisa caasimadda Adama waxaa laga helay qof kaasi oo aan weligii dibadda tegin, iyadoo looga shaki qabay in uu la xiriiray dad dibadda ka yimid. Guud ahaan cudurkaana si teelteel ah ayuu ugu faafay waddanka Itoobiya, iyadoo deegaanka Oromada ay ku dhawaaqeen bandow guud ahaan wadooyinka soo gala magaalada Adama iyo sidoo kale guud ahaan deegaanka Oromada in la joojiyey, sidoo kale gaadiidka ganacsiga, sidoo kale bajaajyada, nooc kasta gaadiid ah dadka lagu karantiilay xaafadooda, ayadoo la arkaya in qaar ka mid ah dadka ay aad u wacyigelinayaan dad iskood isku abaabulay. Marka guud ahaan waddanka Itoobiya haatan waxaa moodaa inay soo horsaarayso cabsi xoog leh, ayadoo sidoo kale wadamada dariska ah ee Soomaaliya iyo Jabuuti wadada ka tegay Itoobiya looga shaki qabay cudurkaan ama lagu arkay qaar ka mid ah, iyadoo dowladda Jabuuti horaanta ay sheegtay in dad ka yimid waddanka Itoobiya soona maray magaalada Hargeysa ay yimaadeen magaalada Jabuuti, islamarkaana halkaasi lagu hayo oo shaki.
Wariyaha idaacadda Kulmiye ee dalka Itoobiya Cabdixakiin Gamaadiid ayuu kaasiha oo ka hadlayay magaalada Dirdhaba oo maamulka ka jira maanta uu shaaciyey in qofkii ugu horreeyey oo qaba caabuqa coronavirus laga helay gudaha magaaladaasi. Waxa uu ka yimid dalka Australia. Waxaase la sheegayaa in waddankaas Itoobiya uu galay ka hor inta aysan Itoobiya xuduudaheeda beri iyo cirba aysan xirin. Maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose Xamarna maanta waxa ay amar ku bixiyeen in aan loo dalxiis tagin goobaha ay bulshada isugu yimaadaan, la xiro hoteelada iyo sidoo kale fagaarayaasha dadweynaha ay ku kulmaan. War ka soo baxay gobolka Banaadir waxaa akhriyey afhayeenka dowladda hoose Saalax Xasan Cumar.
Shirka maanta halkan ka dhacay waxaa isugu yimid guddiga heer gobol ee u qaabilsan Barnaamijkan coronavirus. Guddiga markuu shiray kadibna waxaa shirkaasi ka soo baxay wareegto ku socota dhammaan hoteelada, maqaayadaha iyo goobaha dalxiiska ee magaalada Muqdisho, waaxda caafimaadka dowladda hoose ee Xamar, taliska ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, taliska qaybta guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, agaasimayaasha guud ee maamulka gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaa og sidoo kale wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo weliba xafiiska ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeeddo: hakiin isku imaasho bulsho iyo talooyin caafimaad. Tan iyo markii wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay in dalka Soomaaliya laga helay caabuqa coronavirus, kaasi oo dhibaato xoogan ku haya dunida, waxuu maamulka gobolka Banaadir qaatay garashada waajibka shaqo ee kaga aadan wacyigelinta bulshada ku dhaqan caasimadda si loogu hortago cudurkan faafa ee dilaaga ah ee COVID-19. Tallaabooyinkii ugu horreeyey ee maamulka gobolka Banaadir qaaday waxaa ka mid ahaa dhisidda guddi heer gobol oo ka shaqeeya ka hortagga caabuqa. Guddigaasi ayaa ku guulaystay dejinta istaraatiijiyad dhammaystiran, iyadoona barnaamijyo wacyigelin iyo mid agab ka hortag la gaarsiiyey xarumaha dowladda hoose qaar ka mid ah, goobaha barakacyaasha IDPska iyo xarumaha caafimaad ee hoos yimaada dowladda hoose ee Xamar. Guddiga oo sii ambaqaadaya baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku aadan dhibaatada caabuqa coronavirus ayaa wuxuu shacabka iyo ganacsatada u gudbinayaa fariimo iyo talooyin caafimaad si loogu hortago islamarkaana loo yareeyo faafidda caabuqa coronavirus. Ugu horeyn, iyadoo aanu ognahay in jaamacadaha, iskuullada iyo dugsiyada qur-aanka la fasaxay, islamarkaana bulshada ay u fududahay inay helaan wakhtiyo ay ku kulmaan, ayaa waxa uu maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar uu bulshada ugu baaqayaa in la hakiyo kulummada bulsho iyo isku imaatinka goobaha la isugu yimaado, maadaama caabuqa uu ku faafi karo isku imaatinka bulshada. 2, gebi ahaan waxaa la mamnuucay goobaha lagu caweeyo sida baararka shiishadda lagu cabo. 3, xeebta Liido oo gebi ahaanba xirnaan doonta 6da subaxnimo ilaa iyo 10ka fiidnimo muddo 2 isbuuca. Waxaan ka hadleyno waa xeebta dadka u yimaada inay ku dawaashaan. Nambar 4, goobaha ganacsiga ee laisugu yimaado sida hoteelada, maqaayadaha iyo goobaha dalxiiska, waxaan faraynaa in la hakiyo kulammada waaweyn ee isu imaatinka sida shirarka, xafladaha iyo wixii kaloo soo raaca ee keeni kara isu imaatin bulsho oo sababi kara faafidda caabuqa COVID-19. Hoteelada, maqaayadaha iyo goobaha dalxiiska waxaa la farayaa inay diyaariyaan agabyo nadaafadeed ee loogu hortegi karo faafidda caabuqa coronavirus, sida goobo farxal nadaafadeed iyo jeermis dile. Maamulka gobolka Banaadir oo dhiirigelinaya ganacsiga caasimadda islamarkaana ka shaqaynaya badqabka bulshada, waxa uu hoteelada, maqaayadaha iyo goobaha dalxiiska farayaa in habfadhiga dadweynaha ay ka dhigaan mid kala fog si loogu hortago isku dhowaanshaha keeni kara faafidda caabuqa.
Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan joognaa, saaxiibayaal. Markan waxaa kusoo dhawaataan xubinta kalamaan.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Warwar ma haysaane, waxaan maqla xalay war weyn oo cajiiba.
Warwarkaas madaxtooyada muu ka yimid?
Haweynaada muxuma kunteenar malaa'ika arro.
Ma Abiy Axmed aa isxasilay?
Hayahee, ayaantan karoonaa la sheegayo ma madaxdii alla karantiilay?
War haddii madaxda la karantiilo, dalka yaa xukumaya?
Wareedhaa waa nugu degdegteene. Jabhadda la dagaalanta dowladda Kolombiya
ma Al-Shabaab ay la heshiiyeen?
Mase Daacishay naqdeen?
Ma ICG baa laga wacay?
Iyaa arooma karoonaa ku dhacayne.
War waxba laydinma sheegi karee. Jabhaddaasi waxay sheegtay inta karoonuhu socdo inay dagaalka joojinayaan. Dowladdiina arrintaa way kula heshiiyeen. Ciidankii jabhadda iyo kii dowladduna waa wada joogaa hadda. Marka waxaan la yaabanahay, Shabaabna way iska sii wadaa dagaalkii iyo qaraxyadii. Cid kastoo adduunka joogta Daacish iyo Shabaab ma ka naxariis badanta?
War jabhadda shacabkooda ay u naxayaan.
Waa naga aqli badan yihiine naga aamus.
War maya, jabhaddaasi way naga ilka qabow yihiin.
Warwar ma haysaana, waxaa la yidhi ceebta liidan layskuguma imaan karo.
Alla ilaahay kuwaas ha nala ka rookeeyo, qayladooraanba ka hoyo weyne.
War nimanyahow, dowladda Kenya ciidamadii la dagaalanka argagixisada ayay ku amreen la dagaalanka coronavirus. Kadibna wixii dad dariiqa maraayay jeegaday uga istaageen.
Horta karoona inuu argagixisan yahay adigu haddaanaad sheegaysahe, anigu mug horaan arkay.
War waxaa la yidhi adduunka meelaha kiisaska karoona laga helay kuwa ugu yaray Soomaaliya ka mid tahay.
War Soomaaliya kadeedkay hore u qabtay baa badnaayo, Ilaahay karoona ugu dari maayo.
Aryaadhaha dad qalalaasa iyo qayle lagu dilay karoona xow ka qaadayaa horta. Mugga waxaan dhihi lahay, ow dad qaarax qoorta loo gelshaad qandha kaaluula qaylihe, dad qaarax qoorta loo gelshaad qandha kaaluula qaylihe maahino.
War Cabdillow, anuu qandha lama qayline, wax jiraan kuu sheegayaa ee dhegayso. Soomaaliya qalabkii karoonaha lagu baaraaye ma yaallo, iyaduna way isdhex yaacaysaa layidhi oo karantiil waa lagu kari waaye. Marka qofkii asagoo qufacayo oo hindhisayo kaa hor imaanaya, wuxuuna ku leeyahay war karoonahan iyo waxay sheegayaanu been weeye, gaaladuna ku dhacaa, muslimka kumaba dhacba.
Aryaadhaha hindhisa alxamdulilaahiyay leedahay, anse qufacaan hadda socda ma aqaan.
Warwar ma haysiin, nin gaari biyaal wada oo sida uu sheegay samboor qabay ayaa 3 jeer hindhisay.
Show ma uu yidhi?
Aroo saas ma ah asiri.
War idinkaaba korona qabee, dadkii caasiga saarnaa dhan hal mar ay ka daateen.
War nimanyahow, waayahan baraha bulshada qofkii aragti aan lagu qancin dhiibta soo farxalo ayaa loogu jawaabaa.
Warnimayo, karoonuhu inuu cudur dilaaya yahay oo adduunyada ka dilaacay kuna fiday waa caddahay, laakiin haddana kooro tiro badan oo siyaasiyaa lagu xidhaye waa tuma koorta yeeraysaa.
Aryaadhaha dad meelu uu caddaha meelu ka madoobaa la yidhiyo, waxaan anigu dhihi lahay how kaduudshee aadu kibraayey karoonee ku tilmaamayaan, kaduudshee aadu kibraayey karoonee ku tilmaamayaan. Haye.
War nimanyahow, guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee xilka laga qaaday Cali Carraale wuxuu yidhi Waare xil igama qaadi karo.
Hayehe, ewelna yaa u dhiibay?
War markii hore ma Londona laga soo magacaabay?
War horta guddoomiyihii gobolka Hiiraan loo magacaabaaye xilka laygama qaadi karo muxuu u yidhaah?
Macmacaankeedaa badan baan u malaynayaa.
War Hiiraan cashuur aan la xisaabin baa ka jirta.
War warkaa naga dhex gelinina, wuxuu yidhi madaxweynaha wakhtigiisu waa gebagebo, nin wakhtigiisu dhow yahayna wax igama qaadi karo.
Ilka kana.
War guddoomiyaha gobolka Hiiraan madaxweynaha Hirshabelle uu rabaa la yidhi, asagii waaran biyo hoostooda iska arkeen.
Aryaadhaha guddoomiye Carraale iyo qaylada laga deeyaha korotaan la haydee ma yidhi.
War adeer, war ma haysaane, Jumhuuriyaddii Somaliland war weyn baa ka soo baxay.
Wan ma ka weynaay warkaas arro?
War warna waxba ka garan maysidee, wasiirkii arrimaha dabadda ee Somaliland wuxuu sheegay ictiraaf raadintii iyadoo meel fiican ay noo marayso oo nalaba aqoonsan rabo oo in yar noo saaran tahayba ayaa koronafirus caqabad weyn uu ku noqday. Markaa inta koronafirus uu jiro ictiraaf raadintaydii dib baan u dhignay.
Wadhiyo halkaa waxaa iiga caddaatay in koronafirus nin waliba ujeeddadiisa uga macaashay. Marka sidaa ii muuqata, islaanta ari ka lumaana waxay odhan doontaa haddaan arigaygii raadsan lahaana koronafirus baan ka baqaya.
Anugu arrintaa arrin ka xun baan ka baqayaa. Waxaana u malaynayaa wakhtiyada soo socda dowladda Soomaaliya in war ka soo bixi doono, ayna dhihi doonto muddo aan la cayimin koronafirus awgii doorashadii dib aan u dhignay.
Allaahu akbar! Ar waxuu ku warramaya daya yaa ka yeelaa mugga.
Warnimayo, madaxweynaha Uganda doorasho 2 sano ka dhiman tahay ayuu yidhi waan joojiyey coronavirus awgii. Marka yaa ka diidaya kuwan?
Hayehee, Muuse feentana maberkaasoo u baxay.
Tuma wallaahi inaan laga yeelin. Warnimayoona waxaan dhihi lahaa madaxweyne kuma dooranine kuwii ku Soo doortay oo doorashada raggii rabay nin yahow adiga kaa doortay ee doorka kaa dhigay xil waa la isku doortaaye. Daadiinta qaranka oo dhan iyo dawladnimadeenna dadka inaad walaalayso oo dib u heshiisiiso iyo iskuduubnideennay ahayd wixii laguu doortay ee dawlad goboleedyadii dhisnaasoo wadigaa dumiyey.
Aroodamadee Isaaq maanta ma u jeediya warkayga dhegaysta. Baydhabaan xanfaraasha idinkaga haayaa. Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeedaa loo tartamaa, waana la sii yaqaanaa midkuu yahay, waana Cali Fiqi Gareenaa la yidhi. Xantaa sidaas u hadlayso.
Marba hadduu garan yahay waa isaga guddoonshuhu.
War waxaa la yidhi dalkayaga waxaa daw ka rida dawladnimadiisa dan siyaasi yeeshiya qabiil diradirayntiis.
War nimayahow, nin baa hadda ka hor xanuunsaday oo isbitaal tegey. Markii la baaray kadib baa dhakhtarkii wuxuu ku yidhi cashada iska dhaaf. Markaasuu wuxuu ku yidhi reerkii cashada waa laga mamnuucaye, qadadii wixii ka haray iisoo kululay aan iska cune.
War haddaan ninkaa qiyaasa xanuunka hayey obesity buu ahaayo waa xanuunka baruurtu keento.
War beelihii ku diriraya nawaaxiga Kismaayo dagaalkooda weli waa socdaa la yidhi, xalna weli looma helin. Marka dawladda iyo maamulka Jubbaland maxay dadkaas isdhammaynaya u fiirsanayaan?
Waryaada qaylo unbaad ku jirtaane ka faraxasha karoonaha.
War dadka markay isu imaanayaan gafuurka ay xirtaane maxaa ay ku dhacay idinka?
War adeer annagu hawo freeshaan haysanaa.
Horta xaad la qayla dhaamisaan afkaanya saxaa mare loogu xidhaa ma waanaan xor ahayn.
War xanuun xor lagama noqdo.
Naga tagaa xanuun iyo karoonaba alliidinma tusee.
Fariintaasi xubintii kalamaan ee ka horreysa waxay qayb ka ahaan barnaamijkii Xog Waraysi oo aad kala socoteen KNN. Caawa barnaamijka waxaan kusoo gabagabeynayaa hees aan uga hadlayno dhibaatada kufsiga. Waxaa ku luqeysa fanaanada Ubax Fahmo ee nabadgelyo.
Haweenka haddaad dishaan, haddaad kufsataan hablaha, hooyooyinka noqon lahaa. Huqiyo ku dishaan algaan, haddaad wada yeeraysaan oo halbowlaha wada jartaan, hadhowtaalkeed ku xiran. Haweenka haddaad dishaan, haddaad kufsataan hablaha, hooyooyinka noqon lahaa. Huqiyo ku dishaan algaan, haddaad wada yeeraysaan oo halbowlaha wada jartaan, hadhowtaalkeed ku xiran. Heblaayadad guursanlayd kuway hooyada dhasheen, hareera kaa xigeen, hoyganaad wada gashaan, waxaad u horseedayba ogobku yaalalka. Heblaayadad guursanlayd kuway hooyada dhasheen, hareera kaa xigeen, hoyganaad wada gashaan, waxaad u horseedayba ogobku yaalalka. Oraa loo yidhi waroy uquba halkii lagu galay urdacaw la yidhi, haweenkuna waa ogi hoygii gurigeenayo xayinka lagu guurayo hogaankii reeraho guriga aan haween lahayn habeeniyo waabaad aan lagu soo hooyan karin.